Magaalada Berbera habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo beel ka mid ah beelaha gobolka Saaxil ay ku soo bandhigtay in ay si weyn u taageeri doonto doorashada soo socda xisbiga Kulmiye. Odayaal iyo weliba waxgarad ka soo jeeda beeshaasi ayaana dhalinyarada iyo haweenka beeshaasi ka tirsan la hadlay, iyaga oo tilmaamay in aan beeshaasi marna aanay ka maqnaanin doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ka dhacay, safka horena ay ka galeen, ciddii ay taageereenna ay soo baxday. Haddaba Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo isagu ugu horreeya odayaashaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan caawa noogu yimi dhallinyarada beesha Deeryahan Xasan qayb ka mid ah ee gobolka Saaxil, degmada Berbera joogta. Waxaanu isugu nimi, maadaama xilli doorasho aynu ku jirno, isxog waraysi, dardaaran iyo inaanu iska waraysanno xaaladda guud. Inamada dhallinyarada ee labeyn oo ah qayb ka mida labeyntii dhallinyarada Deeryahan Xasan, waxaan doonayaa, adeer, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa yeedhistaan idiin yeedhnay sida nooga ajiibteen. Mar labaadka dhallinyaradan waxaan isla qaadanay inaanu Muuse Biixi Cabdi dhisno. War soo sidaa islamaynaan qaadan? Soo sidaa islamaynaan qaadan? Soo Muuse Biixi ma dhisno? Soo uguma celinno? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradani waxa weeye dhallinyaradii markii horena Muuse dooratay. Dad xisbiga ku cusub maaha, waa firdo awliyo, way istaadhan yihiin, waxay diyaar u yihiin. Waa raggii u guureeyey, u guura bahleeyey Burco iyo Hargeysa iyo Hawdba. Raggana way ka soo ololeeyeen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiisiyaan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan aan doonayaa inaan ku bayaamiyo, ku shaacino inaan isla qaadanay ama aanu la qaadanay go'aankii odayaashayo, tolkayo, adeeradayo ay noola yimaadeen, oo ah inaan mar kale xisbiga Kulmiye aan dhisno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan ugu celinno, insha Allahu tacaala. Taana waxaan doonaynaa dhallinyaro ahaan inaan ka shaqayno sidii uu madaxweynuhu markii labaad taariikhda Madaxweyne Muuse Biixi u noqon lahaa madaxweynihii u horreeyey Somaliland laba jeer oo isku xigta madaxweyne noqda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Caawa waxaan halkan iskugu nimi odayaashii iyo dhallinyaradii beesha Deeriyaan Xasan. Arrinkii odayaashu noola yimaadeen, adeerada iyo awowayaashiiba, si wacan baanu la qaadanay, insha Allahu tacaala. Waxaanan dhisi doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, insha Allah, mar labaad siduu noqon lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba. Si wacan baan isula qaadanay, insha Allah. Hawshaasina si wanaagsan bay nugu dhammaatay. Dhammaantay intayada halkan fadhida, inta maqanna waxaan leenahay taladaan halkan ku qaadanay kolley qofunba qof matelee, annagayna matelayna.
Dabcanna dhalinyarada iyo weliba haweenka ayaa iyaguna si weyn u ballan qaaday in ay codkooda siin doonaan xisbiga Kulmiye. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.